Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iska diiday inuu la kulmo Axmed Madoobe oo ay hadda wada joogaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa sii xoogaysanaya digniinaha laga soo saarayo duufaanta El Nino oo kusoo wajahan xeebaha waddanka Soomaaliya, taas oo geysan karta dhibaato baaxad leh. Ganacsade hubka uga soo waaridi jiray kooxda Al-Shabaab dalka dibaddiisa oo gacanta lagu dhigay kadibna la waayey meel uu jaaniya cirib dhigay. Wararka dibadda ee aynu haynana waxaa ka mid ah xaflad aroos oo ka dhacaysay dalka Ciraaq oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafayaha 115 ruux. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan maxay ahaayeen shabaabka lagu laayay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiday inuu la kulmo hodhigiisa maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay hadda ku wada sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Magaalada Nairobi ayaa hadda kulminaysa madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ku wada sugan halkaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in saddexda madaxweyne aanu jirin mid midka kale la kulmay ilaa hadda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan dalka muddo ku dhow 2 bilood oo uu jiray dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana halkaasi u joogay xaalado caafimaad sida la tilmaamay, ayaa hadda gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo ay joogaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Madaxweyne Siciid Deni ayaana iska diiday kulan uu ugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka dhici lahaa hoteel ku yaala magaalada Nairobi, sida laga soo xigtay ila xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland. Deni iyo Axmed Madoobe oo mar ahaa saaxiibo aada iskugu dhow oo isku dhaata ayaa kala furtay wixii ka dambeeyey doorashadii dhacday 15-ka bishii May ee sanadkii hore, taasoo uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xilligaana murashaxa dhibco fiican keenay uu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Deni iyo Axmed Madoobe oo lagu xasuusto dagaalkii wadajirka ahaa ee ay la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay dhexda u xirteen sidii ay kursiga kaga daaduumin lahaayeen, markii dambena ay ku guulaysteen, ayaa wixii ka dambeeyey markii uu xafiiska la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud aada u kala fogaaday. Waxyaabaha la xusi karo ee keenay kala fogaanshiyaha labada dhinacna waxaa ka mid ah khilaafka soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, iyadoo markaa madaxweynaha Jubbaland uu si toos ah ula saftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo siyaasadeed iyo dana gaar ah ay isku qabteen hogaamiyaha Puntland. Madaxweyne Deni oo lagu xanto inuu yahay nin calool ku qaad leh ayaa si cad u diiday inuu kasoo horbaxo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii lasoo gaarsiiyey codsiga la xidhiidhaha inay ku kulmaan magaalada Nairobi oo ay hadda wada joogaan labada mas-uul. Ilaa iyo haddana looma xaqiijin waxyaabaha uu danaynayay Axmed Madoobe inuu kala hadlo saaxiibkiisii hore Siciid Cabdulaahi Deni. Warar aynu ka soo xiganay ilo kale ayaa sheegayaha in ay kulmi doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isaguna jooga magaalada Nairobi.
Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in saddexdani madaxweyne ee Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland ay wakhtigani wajahayaan mucaaradad xooggan oo la xidhiidhaha doorashooyinka madaxtooyada, maadaama uu laba ka mid ah dhammaadayba wakhtigoodii dastuuriga ahaa, halka Siciidanina ay u hareen wax ka yar 3 bilood. Waxaa sii xoogaysanaya digniinaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee laga soo saarayo saameynta ka dhalan karta duufaanta El Nina oo kusoo wajahan xeebaha waddanka Soomaaliya. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso khatar ka dhalan karta duufaano ka dhaca waddanka Soomaaliya oo ka dhasha roobabka da'ayaha, kuwaasoo sababi kara khasaare naf iyo maalba iskugu jira. Duufaanta El Nino ayaa khatar ku ah magaalooyinka xeebaha Soomaaliya ee gobolada waqooyi ilaa koonfurta sida Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo, ayaa lagu yiri digniintani ugu dambeysay ee wasaaradda deegaanka. El Nino waxay saameynaysaa heerkulka badda iyo xoogga qulqulka biyaha, iyada oo u dhacdaha si aan joogto ahayn ilaa 7dii sanaba mar. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dalalka Afrika waxa ay la kulmeen dhibaatooyin ka dhashay dhacdooyinka dabiiciga, kuwaasoo aada u ba'an galaaftayna nolosha kumanaan qof oo ku noolaa Morocco, Libiya iyo Masar. Dalka Libiya waxaa ku dhimatay in ka badan 15,000 oo qof kadib markii ay saameeyeen daadad iyo roobab lixaad leh, kuwaas oo sababay in webiyadu ay karkaarada jabsadaan, magaalooyin dhanna ay badda ku daraan. Dhinaca kale, Morocco ayaa wajahday dhulgariir ay ku dhinteen kumanaan kun oo qof, kaasoo ilaa hadda ay la tacaalayso dhibaatadii ka dhalatay. Masar ayaa iyaduna wajahday daadadka iyo duufaanada, halkaasoo dad ay ku dhinteen. Maalmihii lasoo dhaafayna waxa isi soo tarayay digniinaha ku wajahan dhanka Soomaaliya, kuwaasoo sheegayaha inay kusoo fool leedahay duufaanta El Nino, taas oo saameyn xun ku yeelan karta magaalooyinka xeebaha, waxyeelayn kartana dadka iyo maalka intaba. Marka laga soo tago digniinta ay soo saarayaan hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh arrimahani, haddana hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa maalmo ka hor si weyn kaga digtay dadka in ay taxadaraan islamarkaana ka durkaan meelaha biyomareennada ah ama ku dhow webiyada si aanay u saameyn duufaantaasi iyo roobabka da'aya. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranku waxay sheegtay in duufaantani ay wadato roobab lixaad leh, kuwaasoo laga yaabo in maalmo dhan ama saacado badan oo xiriir ah ay toos u da'aan, taasina ay u daran tahay dadka nugul. Sidoo kale waxaa macquul ah in webiyadu ay karkaarada goostaan islamarkaana ay sameeyaan fatahaad lixaad leh, iyadoo ugu baaqday hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed in dadku aanay ka fogaanin warbaahinta iyo idaacadaha si ay ula socdaan khatar waliba oo soo wajahan. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaran ee dalka looguna yeero SODMA ayaana ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inaan la fududaysan digniinta tan oo ah mid la hubo in ay waxyeeladeedu soo gaaraysa Soomaaliya 98%. Warbaahinta dalka Kenya, gaar ahaana wargeyska Daily Nation, ayaa tabiyey in lala yahay halka uu jaaniya cirib dhigay ganacsade lagu magacaabo Sakariye Kamaal Suufi oo horay ugu eedeysnaa in uu hub Shiinaha uga soo iibiyey kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta Daily Nation oo xiganaysa qoyska Sakariye ayaa sheegtay in Sakariye ay bishani Sebtembar xireen ciidamo ka tirsan booliiska qeybta la dagaalanka argagixisada, tan iyo markaasna lala yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Qoyska ayaa sheegay inay wiilkooda ka raadinayeen dhowr xarun booliis balse ay ka soo waayeen, sida ay daabacday warbaahinta Kenya. Waxay ahayd in 22-kii bishani Sebtembar uu kasoo muuqdo maxkamadda oo uu ka ballansanaa. Sakariye ayaa bishii May Lagu soo eedeeyey inuu si sharci darro ah qalab ciidan iyo walxaha qarxa ugu raray kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, balse waxaa markii dambe lagu sii daayay lacag dhan 1 milyan oo shilinka Kenya. Waxa uu ku dhashay xaafadda Majengo ee magaalada Mombasa, balse waxa uu ku noolaa magaalada xeebta ah ee Lamu. Sakariya Kamaal Suufi ayaa waxaa lagu soo ogay dacwad ah in agab ciidan uu Al-Shabaab uga soo iibiyey dalka Shiinaha, uuna ku soo raray 3 konteenar oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Shiinaha ayaana la sheegay inuu aqoon wanaagsan u leeyahay ninkani ganacsadaha ah, maadaama uu halkaasi wax ka soo bartay. Waxaa markaasi la sheegay in mid ka mid a konteenarada laga soo saaray hub, halka labadii kalena aan la ogeyn halka ay jiraan. Dhanka kale, 18-ka bishii May ayay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saanada ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo laga soo dejiyey garoonka iyo dekadda Muqdisho, sida uu sheegay wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa. Lama hubo in Sakariye uu ka dambeeyey taasi iyo in kale. Eedaysanaha ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu muddo bil ah ku jiray, iyada oo baarayaashu ay sii wadeen baaritaanka ku aadan doorkii uu ku lahaa shixnad militari oo loo soo daabulay waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee, Sakariye ayaa gaashaanka u daruuray inuu wax xiriira la leeyahay kooxda Al-Shabaab, inkastoo uu qirtay inay jiraan agab uu kasoo dhoofiyo Shiinaha uuna geeyo Soomaaliya, balse aysan ahayn wax ay dowladdu soo bandhigtay. Waxaa la sheegay in shixnadda ay ka koobnayd qalab ciidan oo kala duwan oo ay ku jiraan 5 diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn oo awood u leh inay qaadaan 10 litir oo dareero ah oo joogoodu ka sarreeyo 50 mitir heerka badda, 3000 oo mitir oo ah marada adag ee laga sameeyo teendhooyinka, muraayadaha cadceedda, 18 xabo oo muraayadaha habeenkii wax lagu duubaa, saacadaha basaaska, muraayadaha waxbasaasa, muraayadaha dabaasha, 20 toosh iyo bayteri iyo koofiyadaha adag ee ciidamada militariga. Sida muuqata, qalabkani loo soo waariday gudaha Soomaaliya waa mid kusii jeeday kooxaha argagixisada ah, maadaama qalabka noocaasiya hadda aanay isticmaalin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay mid ku habboon Shabaabka ku dhuumaalaysanaya dhulka miyiga ah. Reerka uu ka dhashay ganacsada Sakariya ayaana hadda aada u walaacsan, iyaga oo aan garanayn meel uu jaaniya cirib dhigay ama ay dowladdu geysay wiilkooda markii ay qabatay kadib. Sida muuqatana, ninkani waxa ay dowladda Kenya ku haysaa caddaymo wax ku ool ah, kuwaas oo uu cinqaab adag ku mutaysan karo. Warbaahinta dalka Ciraaq ayaa sheegtay in ugu yaraan 114 qof ay dhinteen, 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen dab ka kacay xaflad aroos oo ka dhacaysay gobolka Ninafeh ee dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Moxamed al Suudani ayaa faray wasiirada arrimaha gudaha iyo caafimaadka inay abaabulaan dhammaanba dadaalada lagu samata bixinayo dadka dhaawaca, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Ciraaq. Dhinaca kale, kooxaha dabdamiska ee dalka Ciraaq oo war soo saaray ayaa yidhi xogta hore waxay muujinaysaa in isticmaalka rashka intii lagu guda jiray xafladda arooska ah uu sabab u ahaa dabka ka kacay goobtaasi lagu dhigayay xafladda aroos ee ay ku dhinteen dadka faraha badan. Waxay intaa ku dareen kooxda dabdamiska waxaa hoolka arooska ka maqnaa qalabka dabka lagu damiyo, taasoo ka hor imaanaysa shuruucda dalka. Tallaabo ayaana laga qaadi doonaa ciddii ku lug lahayd arrintani ee dhiganaysay arooska, taasoo aan goobta keenin qalabka looga hortegayay dabka.
Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobta musiibadu ka dhacday oo la soo gariyey barta Telegramka ayaa muujinaya caloolxumada qabsatay dadkii halkaasi ku sugnaa ee kasoo qayb galay xafladda arooska. Inta badan dadka goobta ku dhintay waxay iskugu jireen ehelada ama asxaabta labada caruus ee halkaasi xafladda ku qabsanayay. Ciidamada macawisleyda ah ee ka howlgala aagga deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud oo aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb ayaa soo afjaray koox Shabaab ah, iyaga oo dilay saddex dagaalame, mid kalena nolosha kusoo qabtay. Sidoo kale mooto faykona iyo ugu yaraan hal qori oo AK-47 ayaa howlgalkaasi looga furtay khawaarijta Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka fuliya howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in kooxdaas oo sideed dagaalamo ka koobnayd ay ku baacsadeen dhulka hawdka ah ee deegaanka Bulacle maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa ku guulaystay inay dilaan saddex ka mid ah, halka mid kalena ay nolosha kusoo qabteen. Mid ka mid a meydadkaasi oo dhaawac ay goobta uga soo qaadeen balse dib ka dhintay iyo mid maxbuus ah ayaana la keenay deegaanka Bulacle laguna soo bandhigay. Saraakiil ka kala tirsan ciidanka deegaanka iyo hay-adda NISA, xoogga dalka iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geeda Qorow ayaa gaaray deegaanka Bulacle oo lagu soo bandhigay meydka iyo maxbuuska Shabaab. Guddoomiyaha Dhuusamareeb oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Bulacle ayaa ballan qaaday in isagoo ka wakiil ah Galmudug iyo dowladda federaalka ay abaalmarin iyo dallacsiin heli doonaan ciidankii fuliyey howlgalkaasi lagu guulaystay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in iyagu ay lahaan doonaan oo cid kala wareegaysa aysan jirin askartii furatay qoryaha iyo mootada ay Shabaab ku wateen. Dhankiisa guddoomiyaha dhallinyarada Dhuusamareeb Calas Cabdiraxmaan Bare oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ciidankaasi bogaadinta ugu tegay ayaa ammaan iyo mahadcelin ciidanka kadib waxa uu digniin u diray dad uu sheegay inay carqaladaynayaan howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Guddoomiye Calas ayaa u digay dad uu sheegay inay qabyaaladaynayaan khawaarijta marka la dilo, kuwaas oo dakano qabiil u bedelaya xubnaha howlgallada looga dilo Al-Shabaab. Arrintaas ayaana ku badan aagga deegaanada Bulacle iyo Ceelhelay. Geesta kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay agagaarka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Duqeynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday goob ay isku urursanayeen xubnaha Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Cali Xayle ee gobolkaasi, sida ay noo sheegeen saraakiisha deegaanka. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani, maadaama uu dhacay xilli aroor ah islamarkaana uu ahaa bartilmaameed lala eegtay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa diyaaraduhu ay gaafureegayeen deegaano kale oo dhaca gobolka sida Ceel Hareeri ilaa Kala Bayr, halkaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah ee lala beegsaday kooxda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaq iyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha waddanka Soomaaliya. Galmudug ayaana la doonayaa in lagu soo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo bartamaha sanadkii hore ka bilowday Hirshabeelle, si loogu gudbo wejiga labaad oo ka abaabuliya awood badan kii koowaad kana bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo qorshuhu yahay inay ka qayb galaan dalalka loogu yeeray safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.